70% waan ka guulaysanaynaa maanta, 70%. Waayo shicibkiibaba waabad aragtay mise last 2 monthkii waxaad arkaysay xaaladdu Faysal marayay. Waa xisbiga keliya ka soo jeestay inuu maalintii ugu horreysay u hiiliyey qaranka ee intuu direeska qaatay jiidda hore tagay ee la soo baroor diiqay buu ahaa. At the same time, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba doorasho isku sidkan mar labaad sameeya. Iskoorkaa cidina kuma haysato madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadku mabay filanaynba in la odhan doono 13-ka Noofembar baan qabanaynaa, cidna may sugayn.
Xogayaha caafimaadka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Axmed Maxamed Alaale, oo isagoo ku sugan dalka UK khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey tallaabada guddida doorashooyinku ay ku go'aamiyeen aaminta la qaban doono doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada, iyo sidoo kale wareegtadii madaxweyne Biixi ee uu ku ansixiyey kuna meelmariyey go'aankaasi guddida doorashooyinka. Waxaanuu si gaara madaxweynaha Somaliland ugu ammaanay inuu ku dhiirado in sanadkan labada doorasho uu isku sidko, islamarkaasina isla wakhti la qabto. Waraysigiina dhex maray aniga iyo xogaye Axmed ayaa waxuu dhignaa sida tan.
Aad baan ku salaamayaa weriye, waa ku mahadsan tahay fursadda qaaligeed siisay iyo su'aalaha aad maanta weydiisay oo waktigeedii taagan. Waxaan doonayaa inaan in yar kuu yara faahfaahiyo. Waxa weeyaan, waxaa lasoo maray marxalado aad u fara badan oo ka sheekeynaya waxa maanta la ansixiyey, madaxweynuhu khayr Allah siiyey uu ku dhawaaqay oo uu dhammaystiray oo aanu waktina siinin. Waanu ku ammaanan yahay madaxweynuhu markay maanta usoo gudbiyeen isla nagas dheegiba inuu ansixiyo. Weli may dhicin, waa markii ugu horreysay, waa madaxweynihii ugu horreysay ansixiya maalintii loo soo gudbiyey qaraalka iyo doorashada waktigeeda jadwalka inuu nagas dheegiba ansixiyo.
Waan gartay.
Uu same time ansixiyo. Waa madaxweynihii ugu horreeye sameeya, wuu ku ammaanan yahay. At the same time, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba doorasho isku sidkan mar labaad sameeya. Iskoorkaa cidina kuma haysato madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa haddii doorashadan imika waktigeeda la go'aamiyay dhacdo, soo maaha?
Cid wax hor taagan oon imika arkaynaa ma jirto. Doorashada waktigeedii sidaasay ku dhacaysaa. Alle wax hor taagan oo aan maanta is odhan karnaa doorashadaasi ma dhacaysaa ma arkayna anagu.
Waa hagaag, xogay xog.
Inta samaha jeceli midina ma arkayo. Waxaa la arkayaa guul la gaadhay oo ah in doorashadii la qabanayo, waktigeediina ay ku dhacayso. Waxaa laga baqanayay muddo dhoweed oo laisla dhex marayay inay doorashadu technically bay dib u dhacaysaa, mudday yar qaadanaysaa. Wax caynkaasa waa laga sheekeeyey oo dadku mabay filanaynba in la odhan doono 13-ka Noofembar baan qabanaynaa, cidna may sugayn, laakiin way dhacday.
Waa hagaag, xog haye, markaad leedahay doorashadii waa la qabanayaa oo dib u dhaca kuma imanayo, Somaliland waxaan ognahay in doorashooyinkii ka dhacay iyadoo lagu wada qanacsan yahay oo saamileeda siyaasadda ku wada qanacsantay ay dhaceen, haddana ururo iyo siyaasiyiin baa kasoo horjeeda iska joolka doorashooyinka la dejiyey iyo aminta loo dejiyey iyo qaabka loo gelayo. Taasi miyaana idiin muuqan? Maxaa iskaga natiraysaa?
Horta nimanka aan kuu sheego, ummaddu inay qowl yeelataa aad bay u qurux badan tahay. Doorashadanina Somaliland bay u tahay badbaado ee shakhsiyaad lama raalli gelinayo. Waxa muhiima oo Somaliland intaasoo dhan dagaallaa u dhacay doorashada, wixii usoo dhacay cid kastaa ogeyd, adigaa ogaa, Somaliland oo dhan baa ogeyd. Maxaa loo dagaalamaya? Doorashaha la qabto, soo ma? Doorashadii haddii la qabanayo, in haddana la yidhaahdo dad kaleha la raalli geliyo, deni waxaynu ku jiraynaa un iska daba wareeg.
In la isqanciyo oo siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanaya miyayn ahayn?
In la isqanciyaa waxay ku qurux badan tahay in la isqanciyaay waxay tahay waxa weeyaan waa sunnaha ummadda muslimiinta. Laakiin waxaa la isku qancinayaa maaha inaan adiga ku raalli geliyo. Waxaan isku qancinaynaa wax aniga iyo adiga iyo dadkaba u dana. Wixii dadka u dani waxa weeyaan, dadkana waxaa lagu xeejiyey ummadda reer Somaliland kolba qolaa wuxu sheegaysa oo odhanaysa doorashadii waxaa hortaagan qolada, doorashadii waxaa hortaagan sida. War doorashada madaxweyne ay ku xidhnayd oo ku isagaa ku ammaan iyo cayba ku lahaa. Doorashadii madaxweynihii hadday soo dhaaftay, waxaa loo baahan yahay dadkan maqanaysaa saamilayda ee waxana ay khusaysahay miis dushiid bay waxaan ku heshiin karaan. Waxaanay ka hadlayaan waa misqaala darati, soo ma fahmi?
Hagaaga.
Doorasho kastoo soo dhacday Somaliland, ma been baa layskugu sheekeeyaa? Doorasho kastoo soo dhacday finalka waxay ku badambayn jirta un haldeeri. Maxaa indhaha layskaga soo tuuraya? Dadku mayna dad kii joogi jiray ahayn, ma dad cusubba?
Waa hagaag xog haye. Marka Waa hagaag xog haye.
Imise doorashaa soo dhacay?
Ma waxaad leedahay ururada ay Horseed iyo ka mid yihiin Hilaac iyagoo tabasho qabo oo tabasho tirsanaya ayay doorasho dhacaysaa? Masaasa hadalkaagu micnihiisu?
Maya, heshiis baa laga gaadhaya. Waxay ku qasban yihiin inay miiska soo fadhiistaanoo ay dadka heshiis la galaan. Iminka eeg, dadkii ay ku xidhnayd doorashadu waxay ahaayeen niman madaxweynaha iyo commissionka, soo maahayn?
Haye.
Madaxweynihii iyo commissionkii way soo dhaaftay.
Haye.
Madaxweynihii iyo commissionkii haddii ay soo dhaaftay, muhiimadda waxa ay noo hadhay wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, in code of conduct la sameeyo oo dadka saamilidii isku yimaadaan iyo heshiis ku galaan qaabkay wax u dhacayaan.
Haye.
Isku imaadkahaasina dee wuxuu ka mid yahay wadatashiga ay madaxweynaha iyo dadka saamiladii ay wada galaan.
Waa hagaaga xoogaya.
Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa dadka maanta ururada ee xisbiyada noqonaya, uma malaynayo ta laysku tala main pointka la eryanaya waa ta madaxweynaha.
Haye.
Iyaguna inay ururo xisbiyo noqdaani dee waa waxa loo baahanyo oo jiddeer loo soo maray.
Haye.
Laakiin inay ka dhigaan carqalad pointigan ay ku doodayaan oo ah in, ma garanaysaa, 20% oo cid loo xidhayo. War 20% nina ma keenayo, ta Ilaahay iyo ummaddiisu way ogtahay.
Waa hagaaga xogaya.
Gobol 20% ka keenaya ma jiro.
Waa hagaag xogaya.
Haldeeri bay ku dambaynaysaa yaa.
Waa hagaag mudan, waa mahadsan tahay. Dee doorashada iminka sida jaatuuska ama jadwalka ka soo baxay guddida doorashooyinka ka muuqata, doorashada madaxtooyada mar kale waxaa ku tartami doona xisbigii Kulmiye, UCID iyo Wadani. Rajadiinu siday tahay sanadkan? Maxaa see kaga duwanaan kartaa sanadkii hore, maadaama laydinkaga gelisatay kursiga madaxtooyada sanadkii doorashadan doorashadii ka horeysay?
Wallaahi labadii doorasho ee ka horreysayba waxaan qabaa maanta inay doorashadani ka jaanis badan tahay xisbiga UCID.
Haye, sabab?
Waayo xisbiga UCID wuxuu noqday xisbiga keliya shicibku ay dareemeen inuu yahay xisbigii dalka ee qaranka.
Haye.
Waa xisbiga keliya uu guddoomiyihiisu u damqado dalka iyo dadkaba.
Haye.
Waa xisbiga keliya ee ka jawaaba wax kastoo Somaliland cid ku ah carqalad. Waa xisbiga keliya ee aan laga hayn isagoo caytamaya, isagoo cid caayaya, aan ahayn wax alla wixii Somaliland kasoo horjeeda inuu shafka u dhigo.
Haye, maxaa ka duwan?
Shicibkii maanta waxay leeyihiin
2017 wax ka maxaa ka duwan ood haysaan imika ood soo leedihiin waa kula tartamanaa labadii xisbiye hore?
Waxaan ku haynaa xisbiyada kale maanta waxaa laga maxaa xantoodu way badan tahay.
Haye.
Xisbiyada kale waxyaalo badan oo ay ummaddu kaga sii jeesan karta way jiraan.
Haye.
Xisbi kasta waxbuu ku suntan yahay.
Haye.
Xisbiga UCID maanta wuxuu ku suntan yahay qarannimo. Reer Somaliland shicibka marka loo fiirsado oo marka siyaasiyiinta maxaden waxdoonkaa loo fiirsado, mise marka shicibka codaynaya. Horta waxaan kuu sheegayaa, nin xaflad ka soo qayb galo Hargeysa xaflad loogu qabtaa ma codeeyo. Codka waxa bixiyaa waa dadka shicibka ee masaakiinta ee outsideka magaalada ka jira.
Haye, ma kuwaasa gacanta ku haysan?
Dadkaasi maanta kuwaasi waa kuwa u codaynaya, u helinaya UCID. Cid kasta oo maanta meel kastoy joogaanna waxaa la isla dhex marayaa UCID u hodeeya, UCID u heeliya, Faysal u heeliya.
Waa hagaag.
Maanta shicibku wuxuu dooranayaa Faysal.
Waa hagaag. Rajadiina ah inuu UCID sanadkan Wadani iyo Kulmiye uu ka guuleysanaya heerkay gaadhsiisan tahay bal qiyaas?
70% waan ka guulaysanaynaa maanta, 70%. Waayo shicibkiibaba waabad aragtay mise last 2 monthkii waxaad arkaysay xaaladdu Faysal marayay. Berbera wixii ka dhacay waad joogtay, Burco wixii ka dhacay waad joogtay, iminkoo uu gobolada galbeedka marayo waxa dhacaya waad og tahay. Uma malaynayo waa xisbiga keliya ka soo jeestay inuu maalintii ugu horreysay u hiiliyey qaranka ee intuu direeska qaatay jiidda hore tegay ee la soo baroor diiqay buu ahaa.
Hagaag. Aad baan kuu fahmay xogaya, waad mahadsantay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u dirayso saamilada siyaasadda iyo shacabka Somaliland iyo dowladdaba?
Saamilada siyaasadda waxaan u dirayaa inay mar kasta ka tanaasulaan dantooda shaksi oo ay eegaan danta guud ee ummadda, inay eegaan xaaladda maanta Somaliland ku jirtaa maxay kaga bixi kartaa, ma inagoo isjiidjiidana mise inagoo heshiina.
Mar kasta in la siiyo mudnaanta shicibka, sida xisbiga UCID had iyo jeer ugu tanaasulo ummadiisa, inay iyaguna ku daydaan, ay u tanaasulaan oy ka tanaasulaan danta ay iyagu leeyihiin, oo wax kasta hadday ku waayayaan dan ay dan ummaddu leedahay, danta ummadda ay leedahay raacaan. Anu waxaan odhan lahaa, war danta ummaddu maanta doorashay ku jirtaa ee doorashada hala galo. Wax kaloo aynu haynaa ma jirto doorashada ahayd. Adduunkii baa inaga sii jeestay, adduunkii oo dhan baa qayliyo la doorasho gala. Legitimate maaha dowladdeedu, baarlamankoo keliya legitimate soo moogid. Waxaynu maanta meesha ku hayno waxa kaloo dhan legitimate maaha.
Waxaad ka wadaa haddaad Soomaaliyeysa wax mudaxileedkeedii ku taagan.
Baarlamankaa jira ma jiraan, madaxtooyadu kuma taagna, guurtidu kuma taagna, only baarlamankaan haysanaa wax magaraysaa mudaxileedkeedii ku joogto, doorasho ku joogo. War waxa aynu hagaajisano oo ha timaado dowlad legitimate oo wax kasta oo lagu dalka iyo dadkaba ay adduunyadu wax ku aamini kartaa meesha ha timaado.
Haye, shacabkan maxaad leedahay?
Shacabkana waxaan leeyahay, maanta doorta xidiga dul. Intaad beri caban lahaydeen, intaad beri toolo odhan lahaydeen waanu qaldanay iyo fartayadaanu eednay, maanta doorta ninkaad doonaysaan, ninkaad diidaysaanna maanta diida.
Hagaag.
Adduunyadu waxay wax ku diidaa waa far. War codkaagaa wax bedeli karaan leeyahay shicibow.
Hagaag.
War waxaan leeyahay cod baa wax lagu bedilaa. Nimankaasi hadday jaanisina siiyeen shicibo oo yidhaahdeen maanta haddana dib noo doorta, war jaaniska maanta ka faa'iidaysta oo ninka dalka iyo dadka hagi kara maanta doorta.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ah xogayaha caafimaadka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo isagoo ku sugan dalka UK khadka telefoonka noogu warramayay. Xogaya, aad baan kaaga mahad celiya, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, waan ku salaamayaa aad aadna waxaan u salaamayaa fursaddaa qaaliga ay siiyeen Horn Cable. Aad baad ugu mahadsan tihiin, adigana si gaaran kuu salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.